Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isu laabasho wanaagsan oo xiise leh. Kusoo dhawaada xalqada sideedaad ee taxanaheena Love Running. Runtii xalqadana waa xalqad aada u xiiso badan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan leenahay channel labaad oon kusoo gudbino dhacdooyinka iyo qisooyinka. Waxaana linkigiisa soo dhigi doonaa qeybta commentiga. Fadlan xaggaas imow haddii aad xiisayso dhacdooyinka ama qisooyinka. Xalqadii toddobaad waxay noo joogtay Maysool iyo saaxiibadeeda oo dib uga soo laabtay dalxiiskii ay ku tageen jasiiradda. Maysoolna markay magaalada dib ugu soo laabato waxay dareemaysaa cabsi aada u xoogan, maadaama uu jiro nin dilaayo oo weli boolisku aysan gacanta kusoo dhigin. Marka nafteeda laga yimaadana, waxa ay ka baqaysaa Sanjey inuu dhinto. Maalintii xigtayna Sanjey goobtiisa shaqada waxa uu ku leeyahay shaqa inuu hees cusub duubo. Maysoolna meesha ayay ugu imaanaysaa, iyadoona odhanaysa: "Ma qiyaasi kartay saa maanta o dhan kuu sugayey?" Isaguna waxa uu odhanayaa: "Aniga xataa waa kuu xiisay, waa ku faraxsana inaad shaqada igu timaada." Kadibna waa isa soo wada raacayaan si waqti ay u wada qaataan. Jalaato ayay soo iibsanayaan. Sidoo kale hameenkii markii la gaarana goob lagu caweeye ayay imaanayaan, laakiin goobta waa mid xoogaa mugdi ah. Maysoolna waxa ay dareemaysaa in yaroo cabsiya, laakiin Raayu Sanjey ayaa ku oranaya: "Ma jiraan wax laga cabsado, fadlan aniga ha ii baqin, adna naftaada ha u baqin." Wuxuuna ku oranayaa: "Maadaama dhalashadaadan kaasoo dahay." Waxa uu keenayaa keeg iyo sidoo kale katiin. Katiinka uu qoorta ugu xirayo, wuxuuna oranayaa: "Kan waa xasuustii ugu horreysay ee xaggayga kaaga timaada." Iyadana waxay ku oranaysaa: "Waad ku mahadsan tahay, waxay noqonaysaa mid weligay ay haysto oo ilaashado." Marka waqtigooda ay soo dhammaysteenna dib ayay ugu soo laabanayaan guryahooda. Maysoolna hooyadeed ayaa soo wacaysa oo canaananaysa, kuna oranaysa: "Waa ogtahay magaalada ammaankeeda ma fiicna, waa inaa horey guriga u timaadaa oo soo xarootaa." Iyaduna waxay ku oranaysaa: "Waa diyaar, waa soo socdaa." Intaa kadibna guriga ayay soo aadaysaa. Sanjey ayaana gacanta qabanaya, isagoo oranaya: "Xilligan waa xilliga dambe, keligaa ha bixin." Iyaduna waxay ku oranaysaa: "Iga foq, sababtoo waalidkay waa ay canaananayaan." Aabaheed ayaana telefoon kasoo wacaya, isagoo oranaya: "Meeshaada joog, aniga ayaa kuu imaanaya," sababtoo dadka magaalada oo dhan waa ay cabsanayaan, maadaama booliisku ay sheegeen inuu jiro nin halis badan. Sanjeyna waxa uu ku oranayaa: "Aniga ayaaba ku wadi karaa, maahan inuu aabaha kusoo doono." Faamiligoodana si wada jir ah ayay dukaanka iyo maqaaxida hameenkii u wada xiraan. Maysoolna maqaaxida ayay imaanaysaa, kadibna qof ayaa leerarka maqaaxida ku ciyaaraya oo dadaminaya. Maysoolna waxay oranaysaa: "Talow ma laga yaabaa cidda leyrka ku ciyaaraysa inuu yahay ninkii dilaaga ahaa?" Sidoo kale waxay isweydiinaysaa: "Talow Sanjey saacan muxuu sameynayaa? Ma aadaa xaggiisa?" Sanjeyna waxaa ogaanaynaa inuu gaari soo qaadanaya, xaggeeda ayuuna soo aadayaa si uu usoo hubiyey inay guriga naba tagtiyo in kale. Maysoolna telefoon waxay ugu sheegaysaa inay xaggiisa usoo socota, isagay u walwashay, isna waa uu cararayaa si uu uga hortago. Booliis ayaana dhexda ku istaajinaya, iyagoo odhanaya: "Xaggee xilligan u socotaa?" Si kadiisana Sanjey ayaa meeshuu kusoo gaaraya, waxayna booliisku odhanayaan: "Soo la idima sindigniina in idin waqti dambe socon?" Maysool waxay sawiranaysaa dhacdooyin xunxun oo horey u dhacay. Sanjey iyo booliiskuna waa ay isdagaalayaan. Sanjeyna waxaan xalqadan ku dhex arkaynaa isagoo muddo caloosha laga geliyey. Maysool waxay soo xasuusanaysaa waqtiyadii quruxda badnaa ee soo qaateen markii ay jireen jasiiradda. Intaa kadibna waxa ay bilaabaysaa si xoogan inay u oydo. Waxaasoo dhanna waxaan ogaanaynaa inay riyo ahaayeen, oo subaxii markay kacday alaarmigeedoo dhacaya ayay arkaysaa. Kadibna waa ay soo kacaysaa, waayna cadaysanaysaa. Intaa kadibna waxay qaadanaysaa buuggeeda. Waxaan ogaanaynaa tiimka uu la shaqeeya Sanjey in Maysool ay shaqo ka raadsatay. Kadibna waxay ugu wacayaan interview, goobta ayayna tegaysaa. Markay cabaar fadhidana waxay arkaysaa meeshii Sanjey muusan weli imaan. Interviewgeedii ayayna sii wadanaysaa, waxaana lagu odhanayaa: "Diyaar ma u tahay inaad la shaqaysid kooxda muusiga soo saara?" Iyadana waa ay ku farxaysaa. Sanjey saaxiibadiisoo horey u yaqaanana waxay ku oranayaan: "Soo dhawow." Iyadana waxay weydiinaysaa Sanjey saaka inuu yimid shaqadiiyo in kale, laakiin waxay ku oranayaan: "Kaasi waa nacas, hurdadaba xilli hore kama soo kaco." Kadibna waxaa lagu oranayaa: "Tababar ayaad geli doontaa." Gaariga Sanjeyna gaari kale ayuu ku dhacayaa. Telefoon ayayna u diraysaa, laakiin telefoonka lagama jawaabayo. Waxayna shaqaalaha weydiinaysaa sababta Sanjey uu shaqada u imaan layahay. Kadibna Kiim ayaa gadaasheeda ka hadlaya oo odhanaya: "Gabar yahay waalan, ana halkan jooga ee soo fiiri." Laakiin miyirkeeda iyo maankeedoo dhan waxa uu jiraa saaxiibkeed oo aan shaqada soo xaadirin, halka Kiim uu isku dayayo inuu ilowsiiyo Raayu Sanjeyga gabadhan ay ku sastay. Waxaana la gaarayaa xilligii shaqada laga soo bixi jiray. Maysoolna dhaawac yar ayaa Luka soo gaaraya. Waxaa.
Waxaana dhabarkiisa kusoo qaadaya Kiim oo fursadan ka faa'iideysanaya. Waxaana la gaarayaa xilligii barafka. Mar walba uu baraf da-ana, Maysool waxay soo xasuusataa Sanjay xasuusihiisa, sababtoo ah kama maqnaado markasta uu barafku da-ayo. Si wada jira ayayna labadoodu barafka u wada aadaan, laakiin aad ayay u ooyeysaa maadaama Sanjay uusa taleefon qabanayn, sidoo kalena shaqadiisa uusa soo xaadirin. Maysoolna gurigooda ayay hameenkii dib ugu soo laabanaysaa. Markay albaabka gargaraacdayna, habaryarteed ayaa sikadiisa albaabka uga furaysa oo oranaysa, "Aniga ayaa imid oo halkan jooga." Ayadana waa ay farxaysaa oo boodboodaysaa maadaama habaryarteed waqti fog ka hor ay ugu dambeysay. Waxayna oranaysaa, "Habaryar, waa kuu xiisay." Ayadana waxay ku oranaysaa, "Gabadhaydii, waad weynaatay." Habeenkii markii la gaaray xilli dambana, Maysool aad ayay u ooynaysaa, welina Sanjay waa uu maqan yahay, teleefonkiisiina ma dhacayo. Subaxdii xigtay shaqada ayay dib ugu soo laabanaysaa, waxayna weydiinaysaa in uu Sanjay shaqada imaadiyo in kale. Waxaana mar kale lagu oranayaa Sanjay shaqada ma soo xaadirin 2 maalin. Si dhow Malaysiya ayayna waxay ku bilaabaysaa in ay fiiriso faylalka ku jira haweeney ka shaqaysa meesha boorsadeedu ay ka shakisan tahay. Maysool waxay arkaysaa qof dhintay oo lagu wado geedka meydka lagu qaado, waayna qaylinaysaa oo barooranaysaa, iyadoo oranaysa Sanjay kuna qaylinaysa magaciisa. Saacadeeda ayayna isticmaalaysaa si waqtiga dib ay ugu celisa ayna ogaato waxa dhacay. Halkan haddaad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Channelka subscribe saar, videoga like taabo, siina share garee.